Dumarku duunyo unma doonaane, dhaqanyadadnimay u tudayaane. Dumarku dunyo unma doonaane, dhaqanyadadnimay u tudayaane. Damirku hadmuu ragow dabcayaa.
Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan bisika ku bilaabe baraqo wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli ay kuu tahay xilli wanaagsan, waxaanoo wanaagsan dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo faamiliga iyo dhammaan asxaabtaada. Mar hadda adiguna daawanaysidna, faamiliguna waa faamiligeygii, asxaabtuna waa asxaabtii. Markaa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa inta ku xidhan barnaamijka falanqeynta, muxuu ahaa, rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, dhalinyaro iyo odayaal iyo ma garanaysa, maasha Allah, dadka sharafta leh aad baan idinku mahad celinaya. Channelkan maha Dayax Films, waa Kulan TV. Isaguna subscribe baad saaro si aad mararka qaar programyada inaan dhinacan usoo leexina dhici karta. Labada channelba labadaba waxaa ka soconaya programyo inagu aynu samayno oo abuurno. Waxaan doonayna inaynu fidino barnaamijyada aynu samaynayno oo xataa idinku fikradii inaad kaga qayb qaadataan. Maanta waxaan ka hadlayaa heesta "Ragow Dumarkii Haddaad Dayacdaan" ee Ugbaad Aragsan, barnaamijkii Xidigaha Geesku qabteen, hees aada u layaab badan oo iyadana ay qaaday oo cusub oo new ah oo ay soo saartay fanaanada la yidhahda Khadra Cabdisilimo. Iyo sidoo kale bal heesaha aynu kasoo qaban karno, aynu ka xusi karno sanadkan barnaamijka Xidigaha Geeska iyo shaxdii ay isticmaaleen. Waxaan ku horeynayaa horta dadku inkasta ay hawshoodu iska badan tahay, waxaan ku horeynayaa heestan. Adigu siday kula noqoto qaadade, laakiin aniga si ay la tahay ayaan uga hadlaya. Heesta Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan aan ku idhaahdo unu inantaas waxay noqotay inan waa la loodin kari laayahay, yacni xidigad bay noqotay, xidigad. Inkastoo xidigu ay xidigiyiin, haddana xidigad bay noqotay iyadu. Waxay tiri: "Ragow dumarkii haddaad dayacdaan, dulqaadkii haddaad daluun ku ridaan, haddaad daacadnimo kasii durugtaan, haddii dalliyada ilmada duugan, doogaha kalgacaylka haddaad daartaan, xil weynna dumadiina duldhigtaan, haddaydaan daweynin oo ay damqadaan, dembiba haddaydaan ka baqaynin dambeeya hadhow, dad baa carmal loo dalqadoo daryeel iyo waayey ruux la jiro, dartiin guryihii ka dibadbaxayo, dad baa cishqigiin loo dayriyey. Dumarku duunyo uun ma doonaane, dhaqan iyo dadnimay u dudayaane, damiirku hadmuu ragow dabcaya, damiirku hadmuu ragow dabcaya. Dumarku dhaqasho," maxay tiri? "Dumarku duunyo uun ma doonaane, dhaqasho iyo dadnimay u dudayaan." Calaa kulli xaal, beydkii horaan soo qaatay, beydka dambe dee magaranaysa, ma garanaysaa. Marka calaa kulli xaal, heestu waxay ka hadlaysaa ina rag inanuu gurigoodii ka soo kaxaystay oo uu gurigiisii keensaday, intuu siduu doono ka yeelay, intuu dee meherka dee marka qof dhan laysu kin guurinayo, aad mas-uuliyadiisa iyo noloshiisa aad qaadanaysid, de haddaad ereeg hadda ammaanadu way culus tahay. Hadda tana waa bini aadan, ammaanadu aad bay culus tahay. Ammaanada shay yaroo lagu dhiibo, lagu dhahdo ammaano u hay, ood mas-uuliyaddiisa qaataa, cer iyo dhul baa diidiba si bini aadan ku qaada. Ammaanadaa culus, hadda tanna way kasii culus tahay. Waa bini aadan, qof dhan oo la koriyey oo lasoo koriyey oo intaasoo dhan waxaan ku leeyahay lasoo subalaanayay ayaad tiri anaa damaanadiisii qaaday, adaa lagugu aaminay. Markaasaa laga keenay gurigeedii, hooyadeedii aabeed baa joogay, faamiligeedii, walaalaheed, intaasa garab taagnaa, asxaab bay lahayd. Intaaba inta laga keenay keligaa lagu keenay, keligii baa qaadayaa tiri. Haddee eegada waxaa laga yaabaa mas-uuliyad inaanad iska saarin, inaad hurudood seexato, inaad beerta iskaga jirto, inaad caruur ka dhasho, caruurtaasina ay iyada ku dayacmaan, hadhow tolona aad dalaaqdo oy caruurtii meelaha la silicdo oy meelaha iska ordaan. Adiga adhoonkan waxba kaama hadhowna mid kalaad u raxlaynaysaa, mid kalaad keenaysaa, tii kalaad iyadana sidii hore bannaanka mid kalaad keenaysaa.
Marka almuhim, xil la'aanta ragga, gabadhana hooyo ah oo ubad u haysa oo noloshii uga soo timi oo isaga jecel oo ku dhaadata oo ilaashata oo nin inta qorqortay nin ka soo saarta, haddaad bannaanka iska dhigto oo tu kale dhaldhalaalkeeda soo xaraysato, dee iyadana berriun baad bannaanka dhigi. Carruurtaadii maxaad ka ogta? Xaaladda maxay ku sugayiin maxaad ka ogta? Ma jirta dee. Waa run kaniyo haddana dee dhaliishaa soo jirta. Heesta marka daawanayo waxaan arkayaa, bal hadda weyn in yar baynu kilibkaynu aad ila soo ila daawan doontaan. Dee haasayna inagu sugayna badan dee.
Daweynin oy damqadan dambiiba ka baqayn dambe hadhow. Dogaha kalgacaylka haddaad daartaan, xilweynaad ummadiina duldhigtaan, haddaydan daweynin oy damqadan dambiiba ka baqayn dambe hadhow.
Heesta waxaan arkayaa markaa Laabsaalax iyo Mursal iyo xeer kale iyo geed bay xagga dambe ka galeen, ka gabo ka gabaa ka dhacayso oo magu taagnaan lahayd waxaasoo gantaalaayo dhacaya. Ciraa isaguna taaganoo faruhu taagtaagaya, Cabdihana wuu isyara istiilaya, Aarsha dhinac buu fadhiyaa, Nimcaanankoodii ankal kale fadhiyaa, kan kalkalaa ka dhacday. Furne laftirkiisa wuu kabalaaye, waxaa ku khasbaysa waa muusigiibu tumaya, isagu laga cafini maayo. Xataa inankii barnaamijka daadihinaya isaga la fadhiya waxaan arkayaa baa garoonka dabadiisu isna sii galay. Dee amba ma fadhiyaan maanka ka muusiga tumaya, xataa ana hadal kuwa kamaradii dub xalaalinta rakabeen bay ka dhaqaaqeen. Markaa dee waa run, waxaasoo gantaalaya kugu dhacaya. Dhaliisha waan leenahay, waa run, ma diidayno, waa wallahi waanu dayacnaa, bini aadan baan nahay. Ragga inta saxsanee guryahooda ilaashada ee dumarkooda ilaaliya way yar yihiin. Markaa bini aadan baa leeyahay, dhaliisha ragga ahaan waan leenahay, laakiin haddana dee dhaliisha kugu socota, qumac kugu dhacaya oo habliina isu kaasoo safteen oo saafara laguu soo leeyahay, waan amba ma fadhiyeen, waa ka kici lahaa, waan hee waan ka kici lahaa. Heestaasi dhaliil jirta unbay muujinaysaa, inkasta oo qoysasku marka qoys leeyahay ay ku habboon tahay in labada dhinacba ay taxadaraan, la is ilaaliyo, qofkan qofkan kala dhowro, kan kalena kan dhowro. Meeshii dee dhaqasha ay timaado, haddana halkaa dhaliisha ama gabadha ka timaado ama ninkaa ka timaadee dhaliisha gurigaasi ku dumo, ninka unbaa yeelanaya. Halkaa dayaca iyo darxumada ka timaadana ninkuunbaa yeelanaya. Sababtuna waxay tahay mas-uulku waayo isagaa mas-uula. Shirkadda ninka managerka, haddii shirkaddu kacdo, dee waxaa la managerkeeda xumaa, shaqaalaha maxaa la weydiinaya? Waxba la weydiinaya. Marka mas-uuliyadda raggaa leh. Marka dee raggana way fiicnaan lahayd inayna asturaano mas-uuliyadda. Anagu weli xil maanaan qaadin be, dee xilalka ragga qaadaya, dee adeer ha iska soo cimaamad weynaanin, suudhinta soo xidhato ha soo gacmo weynaanin, wadaadka gacan weyn ha ku qabanin. Waan qaaday beri toolan adeer ceebtaadu nagu dhicin, waayo deena rag baa to, annagana baash way nagu dhacaysaa. Ka gabadaa ka dhacday heestaas. Dhaliisha ragga way sheegtay. Ugbaad Aragsanna waa xidigaad bay mahadsan tahay. Heesta kale aan odhan karo barnaamijka Xidigaha Geeska ee sanadka way ugu mudan tahay oo way ugu qaalisan tahay oo way ugu fiican tahay. Waryaadhahan, heestan anugu keliyan gatay in daawaday ee qof kasta ka ilmaysiinaysa ee qof kasta xaqeeda uu garanayo, inkastoo ay habluhu aada u janteen oo ay aada u jeclaadeen heesta Ugbaad Aragsan taa, laakiin mid kale ka fiican dhinaca markaynu ka eegno dhinaca heesta kama eegane, dhinaca qiimaha iyo ahmiyadda istaynu ka eeganayo. Heesta uu qaaday Mursal Muuse Cumar, inanka curadka waa Xidigaha Geeska, ee Hooyo. Runtii heestaa erayo fiican baa ku jira. Abwaan Laab Saalax baa sameeyo. Inta badan isagana waxaa lagu yaqaanaa qisooyinka uu abuuraa inay yihiin qisooyin had iyo jeer nolosha ka hadla oo wax taabanaya. Marka heesta Hooyo ereyadeedii inkastoona anugu qorin, laakiin waxaan ka xasuustaa: haddaanad caana igu habin, haddaanad walba gaajo iga tirin, miyaan de adigu calaa kulli xaal qof jira aan noqon lahaa. Inta dambena Mursal wuu ducaynayaa, Hooyadii buu ugu talagalay iyo dhammaan hooyooyinka dee guud ahaan adduunka oo dhan. Hooyo waa hooyo, hooyo calaamad ma leh. Marka dhibka ay soo martay, kan la soo martay bay kan kalena la soo martay. Hooyo way siman yihiin, waa seem, waa saddex jeer xaq mudanley. Heestaasna anigu gatay barnaamijka sanadka ee Xidigaha Geeska. Heestaas ayaan anigu number one siiyey. Aduu taad sii doontid ma garanayo. Ilaa iminkana dhinaca daawashada iyadaa ugu daawasho badan.
Adigoon caanaygu habin, adoon gaajayga celin, adoon caanaygu habin, adoon gaajayga celin, adoon curad hal dooriyo calan sidaa hayga dhigin. Ma anaa qof ciil baxaa, ma anaa qof ceebiyo kaweynaada cabasho noqon laacisaygeya. Nolosha ku cadowo cidhibtiisu guul male, cimrigiina ma xasilo. Nolosha ku cadowo cidhibtiisu guul male, cimrigiina ma xasilo. Qofka ruux ku caasiyey cidhifkiisa waxa sudhan xadhig caydho hooyo.
Barnaamijka Xidigaha Geeska marka la eego, laba shax bay isticmaaleen, laba shax bay bedeleen. Horta barnaamij lasoo fadhiisto oo inta sidan loo soo fadhiisto, marka laga yimaado TV-yada, kooxdu ay sidan usoo fadhiisato, de number one iyagaa bilaabay. Intay meel magaalada laga baxo, hotel la tago, kooxda laftirkooda iyagu wariye gaara samaystaan, ay iswaraystaan. Waxaa bilaabay Caydaruus Ismaaciil Cabdi ayaan filayaa iyo Hawraar. Xidigaa Geeskuma bilaabay oo abuuro unkay. Markii dambe dhammaan kooxihii faneedkii adduunka oo dhan ka jiray ilaa kuwii Hargeysa, barnaamijka sanadkii, barnaamijka ciidka waxaa noqday wax la wada qabto oo ay kooxuhu waxqabadkooda ay ku ekeeyeen labada barnaamij. Hadda jir saddex barnaamij oo labada ciidood iyo barnaamijka sanadka. Sidoo kale waxay keeneen hadda moodeelka, dhinaca moodeelka oo ah labiska layskaga ekaanayo. Xasan Dhuxul Laabsaalax markii labaad ee gudoomiyada lagu soo celiyey barnaamijkii Boorama ka dhacay Xidigaha Geeska iyo Muuji barnaamijka Hargeysa ahaa ee aduu markii gudoomiyanimada lagu soo celiyey markii labaad oo Axmed Weli Furle waa kii mar dhexe gudoomiyaha, isaga markuu ku soo celiyey, shaxdii ay ku soo galeen ba ahayd habka labiska isku eg, habluhu inay isku labis ekaadaan, namadu isku labis ekaadaan, suurada isku xidhaan, waxay isku xidhaan. Tiina waxay noqotay imika hab federaal ah oo fanaaniintu dhan ay ka sameeyihiin. Mar saddexaad bay haddana waxay keeneen fikirka ah in banaanka loo baxo, hoteeladanba laga tago, banaanka loo baxo, labiskii lasoo ekaana waa laga dhacay, laba laba oo dee iskooda soo ekaaday shaxdii. Laakiin haddana mar saddexaad bay bedeleen. Sidoo kale shaxdii waxay ku bedeleen mar haddii barnaamijyo fara badan la qabanayo, iyagu inay ka dambeeyaan oo barnaamijyada kale marka suuqa ka baxaan iyaguna ay suuqa soo galaan. Shaxdaasna waa shax maskaxeed aada looga shaqeeyo oo Xidigaha Geesku mararka qaar waxaad moodaa inay sida dowladda u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.